Waa marka koowaade, markaad adigu u baahan tahay, waxaa laga yaabaa iminka sida Hargeysa u dhisan tahay ama geerishadu ay yihiin in nin dablaha dabka ku wanaagsan uu joogo airportka agtiisa, nin ranjiga ku fiicanina uu joogo noyi Hargeysa, mid mashiinada ku fiicanina uu joogo halka Gabiley looga baxo. Gaarigaaguna intaa u baahan yahay, marbana aada meel u tagto. Laakiin arrintan waxay sahlaysaa in hal meel aad ka wada hesho.
Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta ururka Bahwadaagta Geerashyada, Farsamada Birta iyo Gaadiidka ku wareejisay dhul danguuda oo dhan 32 baloog. Munaasabadda wareejinta dhulkaasi oo ka dhacday xarunta Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland waxaa ka soo qayb galay wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Mustafa Maxamuud Cali Bile oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta wasaaraddaasi, ururka Bahwadaagta Geerashyada, Farsamada Birta iyo Gaadiidka iyo guddoomiyaha degmada Daarasalaam oo dhulkani wasaaradda wareejinaysay ku yaallo. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda dhulka ee Wasaaradda Howlaha Guud, Sakariye Cabdilaahi Cumar, waxaanu faahfaahin ka bixiyey dhulka ay wasaaraddu wareejinayso.
Waxaan isugu nimidnay inaanu ku wareejinno dhul danguud ah oo tiradiisu dhan tahay 32 bolog ururka geerashyada iyo bahwadaagta farsamada gacanta ee Somaliland, maadaama Wasaaradda Howlaha Guud ay u xil saaran tahay ilaalinta iyo bixinta dhulka danta guud. Wasaaradda Howlaha Guud markay aragtay baahida loo qabo in ururkaasi u baahan yahay inay mataqaanaa ka dhex baxaan magaalada, culayska ay ku hayaan geerashyadu ay ku kala firirsan yihiin koornayaasha magaalada, waxay wasaaraddu go'aamisay in hal meel la iskugu geeyo, waana taa maanta in xafladeeda u fadhino.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida Bahwadaagta Geerashyada, Farsamada Birta iyo Gaadiidka, Ismaaciil Aw Cali Obsiye, iyo xubno ka mid ah guddida ururkaasi, waxaanay uga mahad celiyeen Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland dhulkani ay maanta ku wareejisay ururkooda.
Ilaahay ina garansiiyey maanta inaynu halkan iskugu nimaadno xafladdan oo aanu kula wareegayno dhul danguuda oo madaxweynuhuna siiyey, wasiirka howlaha guud iyo guddoomiyaha degmada Daarasalaamna ay noo fudaydiyeen inay hawshaasi noo fusho. Aad baan uga mahadnaqaya, laakiinse laba arrimood baan doonayaa inaan anigu ku kordhiyo halkan iyo mahadnaqa. Mahadnaqa ugu horreeya waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha oo ah madaxweynihii u horreeyey ee dhul dadka birta siiya ilaa maalintan xornimada qaadanay. Geerish geerish wax la siiye way jirtay, laakiinse waktigii Ingiriiska ayaa ugu dambeysay dhul la siiyo dadka farsamada gacanta. Meeshaasna waxay National Cinemaga dabadiisa oo Suuriya ka mid ahaa, Cabdi Jiciir ka mid ahaa, dhulkaa la siiyey. Madaxweyne waxaan aada ugaga mahadnaqayaa garashadaa uu gartay in dadka birta iyo farsamadu u baahan yihiin degaan la dejiyo, taasina ay ku xidhan tahay horumarka waddanka iyo qaabeyntiisa. Aad baan madaxweynaha uga mahadnaqayaa iyo wasaaradda howlaha guud ee arrinkaa noo fulisay.
Run ahaantii xafladdan maanta, maxaan ku rahdaye, uu wasiirku noogu yeedhay, deetana markaa uu nagu wareejinayo dhulka, uuna guddoonsiinayo, aan aadna uga mahadnaqayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Ilaahay isigay waalidkiiba Allah ka raali noqdo, oo aanu run ahaantii kayntana ku wada jiroon waddanka usoo wada halganay. Waxaan, maxaan ku rahdaye, halkan aan aada uga mahadnaqayaa, si weynna uga mahadnaqayaa dhulkaa uu nagu wareejinayo ee dabeetana markaa wasiirku uu maanta uu xil saaray inuu nagu wareejiyo.
Geesta kale waxaa isna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Daarasalaam, Ciise Muuse Axmed, oo ah guddoomiyaha goobta uu ku yaallo dhulkan ay wareejinaysay Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeyntu.
Wasaaradda Howlaha Guud oo waxa weye qaranka uga mas-uula, wasiirka waxa weye usoo gudbiyey in dhulkaa danta guuda la siiyo waxa weeye geershada. Annagu ka maamul degme Daarasalaam ahaan, maadaamaanu nahay degmadii waxa weeye dhulkaa danta guudi ay ku yaaleen, markii wasiirku uu qoraalkaa waxa weeye lagu amrayo waxa weeye in dhulkaa la siiyo geerashilayaasha uu noo soo gudbiyey, waxaanu markiiba waxa weeye waajibkii waxa weye naga saarnaa ka degme ahaan aan u gudanay si waxa weeye dhaqso ah, si waxa weeye geerishlayaashaasi oo muddo badan dhulkaa waxa weeye daba socday.
Oo waxa weye rajaynayay in mar uun waxa weeye qarankoodu uu siin doono dhul iyagu ay u madax bannaan yihiin oo iyagu leeyihiin in lagu wareejiyo. Mudane wasiir, annagoo kaaga mahadnaqaynaa waxa weye sidaa wanaagsan eed usoo dhaweysay ururka geerashlayaasha, waxaanu annaguna waajibkeygii u gudanay waxa weeye si waafaqsan waxa weye xeerka waxa weeye xeer number 17 ee waxa weye xeerka maamulka dhulka oo awoodihiisa ugu badan waxa weye wasaaraddu iyadu ay gacanta ku hayso. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaynu u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ururka geershlayaashana waxaan leeyahay kusoo dhowaada waxa weye degmada dhulka laydinka siiyey, waxa weye waa degmadiinii, waanu idin soo dhaweyneynaa. Wax kasta oo annaga waajibkeygana waxaan rajaynaynaa haddii alla yidhaahdo inaan gudan doono. Sidoo kale waxaan doonayaa, mudane wasiir, maadaama ay masaafo aan magaalada ka fogeyn ay waxa weeye meeshaasi ay u jirto laga siiyey dhulkaa laga siiyey geershada, in wasaaradda waxa weye gaadiidka iyo horumarinta jidadkana waxa weye aanu la kaashano si wado waxa weeye toosa oo gaadha waxa weeye halkaa la dejiyey geershada sidii aynu uga shaqayn lahayn.
Ugu dambeyn waxaa madashani lagu wareejinaya dhulka soo gunaanaday wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland, Mustafa Maxamuud Cali Bile, waxaana ku dheeraaday muhiimadda dhulkani u leeyahay ururka bahwadaagta geerashyada, farsamada birta iyo gaadiidka.
Maanta waxaan halka ku wareejinaynaa dhul 32 block ah oo loogu talagalay ururka bahwadaagta geerashyada farsamada birta iyo gaadiidka. Dhulkaa oo fikraddiisa iyo ikhtiraaciisa iyo soo jeedintiisaba uu ka yimi madaxweynaha qaranka, annaguna aanu ahayn howlwadeennadii loo diray ee fulinayay. Waxaan doonayaa marka ugu horreysa inaanu mahad celiyo guddoomiyaha degmada Daarasalaam oo dhulkaa markaanu qoray fududeeyey samaynta iyo fayl u samaynta sharciyada. Geerash walboo maanta halka fadhiyaana uu haysto faylkiisii dhulkii gaarka ahaa ee loogu talagalay. Halka maanta waxaa nala fadhiya 54 geerash oo isugu jira farsamooyinka kala duwan ee farsamada gacanta. Arrintani maanta waa arrin muhiimad gaara leh. Marka hore waxay u tahay degaanka iyo ilaalinta degaanka iyo fayodhowrka. Marka labaad waxay u tahay dhaqaalaha. Marka labaad waxay u tahay bulshadii adeega doonaysay ee loo sameynayay. Waa marka koowaadee markaad adigu u baahan tahay, waxaa laga yaabaa iminka sida Hargeysa u dhisan tahay ama geerishadu ay yihiin in nin dablaha dabka ku wanaagsani uu joogo airportka agtiisa, nin ranjiga ku fiicanina uu joogo noyi Hargeysa, mid mashiinada ku fiicanina uu joogo halka Gabiley looga baxo. Gaarigaaguna intaa u baahan yahay, marbana aada meel u tagto. Laakiin arrintan waxay sahlaysaa in hal meel aad ka wada heshid. Haddaad alxan u baahnayd, haddaad in lagu buufiyo u baahnayd, haddaad in gaariga lagu sameeyo u baahnayd, haddaad dable u baahnayd, haddaad toostoosin u baahnayd, wixiiba inaad hal meel ka wada hesho oo qofkii adeega loo qabanayay faa'iiday u tahay. Dhaqaalihii iyo iskaashigii iyo ururka midnimadiisiina waxbay u tahayoo horta meesha laga dhisay ee geerashadaasi degayaan way magaaloobaysaa, bulshaa tegaysa, service baa la geynayaa, gawaadhaa tegaysa, business baa laga furayaa, waa laga daba guurayaa, dukaamaa laga daba furaya. Dhinaca kalena gaadiidku de wuxuu leeyahay qashin fara badan oo ka hadha, saliid baa ka qubata, biraa ka jaba, waxaasi degaankii ay dhibta wada yeeli lahaayeen hal meel ayay kusoo ururinaysaa. Marka arrin sahlan maaha. Dhinaca kale marka laga eegana de waa dhiirigelin.
Maxamed Muuse Cabdilaahi Maxmed Jeesto, Sky Cable TV, Hargeysa.